Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, xilli halka lagu soo gebagabeeyey doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee kasoo galaya maamulka Jubbaland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Gacma Dheere.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa kulan la qaatay mudanayaasha baarlamaanka ee laga doortay magaalada Kismaayo, waa kuwa matala labada aqal, aqalka hoose iyo aqalka sare. Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kula kulmay Hotel Agan ee magaalada Kismaayo mudanayaasha baarlamaanka ayaa sheegay inuu ka codsaday inay siiyaan codka kalsoonida, isagoona soo hadal qaaday xaaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dalka 4tii sane u dambaysay, sida dhanka ammaanka, dhaqaalaha iyo isqabsigii faraha badnaa ee siyaasadeedda. Haddaba Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke muxuu sheegay warbaahinta?
Runtii waxaa sharaf iyo runtii wanaag ii ah maanta inaan imaado Jubbaland, magaalada Kismaayo, aan kula kulmo xildhibaan dowlad goboleedkan ee hadda diyaarka u ah inay gutaan howshooda xildhibaannimo ee golaha shacabka iyo baarlamaanka Soomaaliyeed. Halkaan kula kulmay musharax ahaan, waxaan u sheegay barnaamijkayga ku aadan musharaxnimada iyo 4tan soo socota sidii dalkan runtii lagu wada lahaa, loo soo rogi lahaa xasilooni siyaasadeed, sidii dalka kan looga saari lahaa isqaqabsi dambeeto iyo madaxweyne iyo ra-isul wasaare ishaysta, sidii ummadda Soomaaliyeed lasugu hayn lahaa, dib u heshiisiin saxa looga yeeli lahaa, sidii amni loo dhisi lahaa, sidii nidaamka federaalka aan haysanno looga dhigi lahaa nidaam u shaqeeya dalka iyo dadka. Waxyaabahaasoo dhan ayaan isku soo qaadnay, sidii dhaqaalaha iyadana loo abuuri lahaa dhaqaale dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalkooda uga dhex arkaan dalkooda. Marka runtii waxaan u sheegay inaan u taaganahay kursiga madaxweynenimo in muhiim ay tahay hoggaanka u sareeya ee dalka in dib loo fiiriyo oo wax laga bedelo sida uu hadda u shaqeeyo. Runtiina dalka kan uu isbeddel madaxweynenimo u baahan yahay, sababtan ay tahay in isqaqabsi badan uu dalkan keenay, dib u dhac runtii aad u fara badan. Loo baahan yahay maanta qof garan karaa ra-iisul wasaare, yacni spaceka iyo fursadda u baahan yahay inuu ku shaqeeya siin kara, madaxweyne ahaanna hoggaan iyo aragti dalka ku hoggaamin kara, xukuumaddana xukunkan xukuumadda u dayn kara. Marka waxay la tahay inay muhiim noqonayso, runtii aasaas tahay in khilaafaadkii soo jiray 4tii sano ee aan soo dhaafnay iyo ka horba dalka kan laga ilaaliyo. Ummadda Soomaaliyeed boog ayaa ku wada taalla, la ilaaliyo, lasku hayo sidii dalka kan laisugu hayn lahaa, wixii dhacay lasaga garaabi lahaa, dib loogu heshin lahaa. Waxaasoo dhan aasaas waxay yihiin inaan amni dhisanno, inaan dhaqaalo dhisanno, in dalka kan aan runtii ka soo saarno dalalka caalamka la tilmaamo ee runtii dhaqaale ahaan iyo amni ahaan dadku ay maal gashtaan. Marka waxaan maanta xildhibaanada u soo jeediyey qorshaha eela tahay inaan dalkaas ku hogaamin karno. Si cadna waxaan uga codsaday codkooda haddii la yidhahdo inay igu kaabiyaan. Waxaana rajaynayaa runtii wax ka duwan 4tii sano ee soo dhaaftay iyo isqaqabsi dambeeto in dalka kan laga ilaaliyo. Xukuumad kastoo timaada inay noqon xukuumad hal sano jirta ee runtii maaragtay barnaamijka iyo ugu tala gashay inay hirgelisana in dhexda ka baxo. Waxaan rajaynaynaa xukuumadda insha Allah lasoo dhisa anoo madaxweyne ah inay noqoto xukuumad jirtaa aan maaragtay yani 4taas sano aan isla dhammaysano, si dalka kan waxyaabaha muhiimka u ah, taabagalka u ah, gacan laga siiyo, dadkana iyo dalkana laisku hayn lahaa.
Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku jira kambaynkiisa dhanka murashaxnimo, iyadoona booqashooyin kala duwan uu ku tegay meelaha ay ka mid tahay magaalada Baydhabo, Jannaay, Puntland iyo magaaladani Kismaayo. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, SBC, Kismaayo.